Isniinta ata may roogna xaafadda Nayuu Kismaayo. May ku midaysiina kooxda Basbaas. Kooxda Basbaas maanta may intan taaginta kooxda la dhahay Luwa Feeraqaad oo loo yaqaano kooxda Faasuqa. Tidhilo ahayti dhalalimadii in inta la kasheego. Ki khaniis ahayna khaniisnimadiis ina inta la kasheego. Anaga dad jaxaan jaxqaadidow ma eno. Basbaas markii la kadhawo cusuba belbel eya. Ninki inta sagalo qadkan lambarkan satumo saan isika daran hayne. Haddi ma in diyaar galooba seena. Mishinleyta Khadiija Abdilaahi Suwow ahayti. Baadilnimadii oo koow ii dabeeli saka degti ka dhati aw mise iqabe dabeeli ka dhati aawkata ka argagahi. Majaajiladas diyaar an naqada. Qaylidana hal oo joojiyo, qaylida hal oo joojiyo. Majaajiladaas koow may ku bilaabidaase fanaaniinta Boola Maxamed Xuseen. Sida lan yaqaana Boola Jeestoole.
Bulsho! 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 Burdigan gadaali hooga magalka laka qabadi kulli inta laka sheego. Bulsho! Bulsho! Anna maanta i bar haddii oo nin loo sheego, man anjajahawba, wala nangaana di loo sheego, may naaga ngay. Ina magal nin laka sheegi. Bulsho! Kaniis naagti wadda magal gamawna diyaar han haato. Kaniis usumay wa. Usuna may rawe laka wasa una diyaaran ane. Diyaar man ana, una halaala diyaaran ana. Halaala diyaaran ana, shan qofood ismartiya waday Ruqiya oo faasuq hayn. Shaydaanka may laka daya, ay Shariifay ka daya. Ay Shariifay saddex wala had yeelan ka seede. Gamay dadka ganta magalka furaw iile way. Una maka jir. Hayaata humudi Hadiijow iyo macnaa laka aroos yabi Abdiraxmaan iyoonay sitay muuday ola ka hayti. Hamiinkas le ogaadayan ina oo aw misdhaw. Haddana gooba seedasa wiliisada baa dhahaas. Nan ankaar gawle gacantis gergeraa.